Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Halkani waa janalkeena. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawan soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysa, soo dhawow, subscribe noo saar janalka, saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraana like iyo share usii dheh. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ciid wanaagsan. Waa habeenka koobaad ee Ciidul Adxa ama waa habeenka koowaad ee Ciidul Fitri. Waxaan markaasi dhammaan daawadayaasheeda ugu hambalyanayaa ciidan, iyadoo aan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maadaama aan markaasi maanta oo idil waxwar aan soo gudbinin oo ciiddii iyo wax badan diyaargarowgeedii aan ku mashquulsanayn, bal wararkan soo kookoobi doonaa oo aan madaxa ka wada marsiin doonaa sheekooyinka kuwa ugu muhiimsan ee taagan. Golhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan ku bilaabayaa, David Raya. Ninka David Raya ahaa, walwal kooxda kubadda cagta ee Real Madrid miyaa u shidan mise wax cabsiyaba kama qabo kooxda Real Madrid kulanka Champions League? David Raya waxa uu ka hadlay dareenka ka hortegidda Champions League kooxda Real Madrid, iyadoo Liverpool ay u muuqato inay gacanta ku dhigtay hadda ku guuleysiga horyaalka Premier League. Arsenal wax kale oo hadda rajo ah oo aan Champions Leaguegaasi ahayn uma furno. Kooxda Mikel Arteta waxaa markaasi aad loo hadalhayaa kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Weliba waxaa laleeyahay Real Madrid oo khibrad ku guuleysiga tartanka Champions League leh, Arsenal amay culays badan ay kala kulmaan kulankaasi inay wajahaan, iyada oo kulankaasi uu hadda soo dhowaaday, hadalhayntiisuna ay aada u soo badanayso. Waxaa David Raya uu noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee arrintaasi ama kulankaasi ka hadlaya Arsenal ka tirsan. Wuxuu leeyahay qof waliba wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto Champions League, qof walibana wuxuu ogyahay sida ay u adag tahay taas, laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan wajaho Real Madrid, ayuu u sheegay Sky Sports. Hadda waxa aan markaasi luminaynaa loolanka horyaalka, ama waxaan ku jirnaa, uu leeyahay, loolanka horyaalka. Waxaan la ciyaaraynaa sidoo kale Champions League Real Madrid, laakiin tani waa nooca ciyaar ee aan u baahannahay inaan maskaxdeenu ku dhisno oo aan sare ukac ku sameyno, ayuu yiri David Raya. Nooca ciyaar ee qof waliba uu doonayo in uu ciyaaro aad iyo aad ayay markaasi muhiim u tahay. Annagu waxaan rabnaa ciyaar muhiima oo aan niyadeyna sare u qaadayna Real Madrid inaan la ciyaarno, uu yiri David Raya. Marka Arsenal iyo Real Madrid kulankooda kahor waxaad moodaa ciyaartooydaba inay iyagu yihiin hadda kuwa aadka markaasi isku xooraaniyaya oo wararka isku tuurtuuraya. Dhinaca kale, daawadayaal, weeryaankii hore ee Premier League iyo xulka Ghana, ninka lagu magacaabo Jordan Ayew, waxa uu shaaca ka qaaday in difaaca reer Brazil ee Thiago Silva uu yahay kii ugu adkaa ee Premier League ka ciyaaray ee kubadda cagta Ingiriiska uu ku arkay. Ninkan ayaa markaasi waxa uu ka hortagay ciyaartooygan waqtiyo kala duwan, isagoo markaasi Chelsea intii uu ku sugnaa kooxo badan oo Premier League isagoo u ciyaaraya Andre Ayew, markaasi waa Jordan Ayew ninkaasi uu wajahay, isaga oo la barbar dhigay ciyaartooyga Virgil van Dijk. Waxa uu yiri daafaca keliya ee Van Dijk ka fiican waa Thiago Silva. Waa nin maskax leh, degan, miisaan leh, aragti leh, aqrin leh, wax weliba isku darsaduu leeyahay difaac looga baahan yahay. Marka kubadda aad haysatana dheeldheel kulama dhaafi kartid leeyahay, ama qalqal xitaa kuma abuuri kartid. Ayuu waxa uu ugu tegay Crystal Palace si uu ugu biiro Leicester xagaagii hore, laakiin Silva ayaa waxa uu isagu ku laabtay dalka Brazil, halkaasi oo uu xirfadiisa kubadda cagta kooxda Fluminense uu kasii wato kadib markii heshiiskiisa Chelsea uu dhacay. Andre Ayew marka wuxuu leeyahay ciyaartooygan Thiago Silva kii ugu adkaa ee aan kubadda cagta ku wajaho waaye. Ma jir, uu leeyahay, ciyaartooy ka adag oo ninkan oo kale markaasi la wajihi karo, ama ciyaartooy noocani oo kale in la wajaho kubadda cagta hadda wax weyn ayay ka tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Barcelona ciddii ahayd fadeexadaha baryahan kusoo furfurmaya oo dhanka sharciga ah. Barcelona waxay ogaatay inay jebisay xeerka FIFA kulankii ay la ciyaartay kooxda Osasuna, waxaana go-aankaasi qaatay ama la qaatay kadib la tashiyo sharciyadeed xilli ay caqabad markaasi kooxdu ay ku horgudbooneyd. Kooxda Barcelona ayaa la sheegay in ay si buuxda ugu warqabeen jebinta xeerarka FIFA kadib markii ay garoonka keeneen Inigo Martinez kulankii ay la yeesheen Osasuna habeenkii Khamiista. Martinez oo ka baxay xulka qaranka Spain intii lagu guda jiray kulamadii Nations League sabab la xiriira dhaawac ayaa dib loo xaqiijiyey inuu taam yahay kahor kulankii.
Labada kooxood ee Osasuna iyo Barcelona ee dib u dhacay kadib dhakhtarkii koowaad ee Barcelona ee geeriyooday. Weliba 90-ka daqiiquu ninkan u ciyaaray kooxda Barcelona oo 3-0 ku badisay. Osasuna waxay si degdega dacwad rasmiya ugu gudbiyeen xiriirka kubadda cagta Spain, iyaga oo soo xiganaya xeerka FIFA ee mamnuucaya in ciyaartooy inta ka baxay waajibaadka qaranka haddana kooxdiisa kulan si buuxda uu ugu ciyaari karo. Si kastaba ha noqotee, warbixintan ay baahisay Catalunya Radio waxay sheegtay in Barcelona ay si buuxda u og tahay xeerkan, islamarkaana ay kala tashatay khuburo sharciyeedeed, islamarkaana ay ogaatay in loo ogolaaday inuu Martinez ciyaari karo kulankaasi. Guushii ay ka gaareen Barcelona waxay keentay in saddexdii dhibcood ee kulankaasi hogaanka horyaalka Spain ee La Liga Real Madrid ay kala wareegaan, iyadoo Ferran Torres, Robert Lewandowski iyo Dani Olmo shabaqada ay soo taabteen. Marka sharciga FIFA iyo kan caalamiga ah ma ogolo mar ciyaartooyba haddii waajibaadkii ama xulkii dhaawac uu kaga soo baxay si dheedheela inuu kooxdii ugu ciyaaro looma ogola inta badan, waana sharci caalami ah oo kubadda cagta markaasi isagu ka jira markasta. Marka Barcelona nin xulkii Spain isaguba galabgalab ka soo noqday la leeyahay ayay fursad siiyeen oo kooxda koobaad ee Barcelona uu ciyaaray. Dhinaca kale, wararka kale ee taagan waxaa ka mid a Liverpool waxay hadda rumaysan tahay in Alexander Isak uu maaliyadooda xiran karo. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Sweden waxaa la hadalhayay mustaqbalkiisa maalmihii lasoo dhaafay. Dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, gaar ahaan Premier League, ayaana aada loola xiriirinayay. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot hadda wuxuu aaminsan yahay ninka keliya ee kooxdiisa u bedeli kara Salah inuu yahay ciyaartooyga Alexander Isak. Isak waxa uu hore markaasi u muujiyey rabitaankiisa ah inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United dhammaadka xilli ciyaareedkan. Weliba qorshaha qandaraaska cusub ee loo soo bandhigay wuxuu leeyahay lagu daro qodob ii ogolaanaya suuqa kala iibsiga xagaaga 2026-ka inaan kooxda isaga tegi karo. Marka Liverpool hadda waxay u badan tahay kooxda qaadan karta ciyaartooygan lagu magacaabo Alexander Isak inay noqotay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelottina warar badan oo soo baxaya ayaa jira oo la xiriirinaya shaqada kooxda kubadda cagta ee lagu waa shaqada xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil. Ancelotti ayaana beeniyey wararka la xiriirinaya xilka tababarnimo ee xulka qaranka Brazil mar wax laga weydiiyey in xiriirka kubadda cagta ee Brazil ee CBF loo soo gaabiyo isagu ay la soo xiriireen. Ancelotti wuxuu caddeeyey inuusan wax wada hadala la yeelan, iyada oo weliba ay jiraan dad badan oo Ronaldo Nazario uu ka mid yahay oo xulka Brazil kula talinaya inay shaqaalaysiiyaan tababaraha halyeyga ah ee kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Brazil waxay dhowaan ceeriyeen tababarahoodii kadib xaalado xun ama guulo aada u liito oo kooxda uu ka sameeyey. Weliba kulankii ugu dambeeyey Argentina ayaa kala dirtay oo guul weyn ka gaareen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalada kale xiga intaan ku kulmi doonana haddii aan idma nabadgeliyo.